Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Goodoole, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka tirsan beeraleyda gobolka Daadmadheedh. Warkana waxaa noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Goodoole ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarkan wasiirka beeraha ayaa ku qotomay sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha beeraha Somaliland. Wasiirka ka hor intaanu soo gaadhin magaalada Oodweyne ayaa waxa uu kormeer ku soo maray beeratada tuulooyinka Gatiitale iyo weliba Golooley oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga began magaalada Oodweyne, halkaasoo ay wasiirka kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaas warbixin kaga dhageystay beeralayda deegaankaasi ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gatiitaley Cabdi Yuusuf Nuur iyo Caaqil Maxamed Haybe iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo wasiirka ugu warramay baahiyahooda ku wajahan dhinaca beeraha. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo isaguna halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tilmaamay in wax lagu dayday tahay, sidoo kale ay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daydaan safarka uu ku yimid wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka.